Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta qaybtii afraad. Waa barnaamij sida aad la socotaanba ah barnaamij su'aale ah oo qofka ku guulaysta su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinana uu abaalmarin ku guulaysanayo ay u diyaarishay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo barnaamijka maalgelisay. Waxaanu taagannahay masjidka Calimataan hortiisa, halkan aanu jeclahaynana inaanu maanta ka bilaabno barnaamijka. Waa tahay walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Mubaarig Maxamuud Axmed.
Mubaarigow, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ka jawaabtidna abaalmarin baanu ku guddoonsiinaynaa shirkadda Telesom ay barnaamijkan ku maalgelisay. Markaa su'aashaan ku weydiinaynaa waxa weeye, waxaad sheegaysaa shayga keliya ee qofka indhoolaha ay u arko, qofka indhaala.
Waa Qur-aanka Kariimka ayuu qofka indhoolahay arkaa oo keliya. Saasaan anugu ila tahay.
Waa tahay, kumaad guulaysanin, aad baad umahadsantahay.
Siciid Saleebaan Xirsi walaal.
Siciid Saleebaan. Siciido, waxaad sheegaysaa su'aasha ah, waxaad sheegaysaa shayga keliya ee qofka indhoolaha ay u arko, qofka indhaala.
Shayga qofka indhaha leh u arko. Su'aashaa ma garanay.
Aad baad mahadsantahay, kumaad guulaysan, adiga aad baad mahadsantahay. Magacaaga walaal?
Maxamed Jaamac Cali.
Maxamed, waxaad sheegaysaa shayga keliya ee qofka indhoolaha ahi uu arko.
Waxa weeyaan qofka indhooli wuxuu arkaa uun dee indhoolayaashu waa dhowr noocoo iimaanka weeyaan. Markaa iimaanku maan u malanaya inuu yahay. Markaa haa. Markaa indho wuxuu ka indholaayiin uun
Indhoolayaashu ma dhowr nooc baa?
Hayo, qur-aanka dhowr nooc baa ku sheego, indhoolayaasha adduunyada iyo indhoolayaasha qur-aanka iyo diinta.
Labada indhood buu leeyahay, haddana shay buu arkaa.
Wallaahi kaasi wuu adagi. Haa.
Aad baad mahadsantahay, kumaad guulaysan. Maadi Xuseen.
Maadi Xuseen.
Maadi, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddii aad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa shirkadda Telesom barnaamijkan ugu tala gashay. Marka su'aashan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa shayga keliya ee qofka indhoolaha uu arko.
Haddaan su'aashaa isku dayo, waxa weeye salaada. Haa, waa ka tukanaya.
Aad baad mahadsantahay, kumaad guulaysanin weliba su'aasha idinkumay guulaysan. Waayo, magacaaga walaal?
Cabdimajid Cabdiraxmaan Jaamac.
Waxaad Cabdimijaada uu sheegaysaa su'aasha ah shayga keliya ee qofka indhoolaha uu arko.
Waa riyadu ku riyoodo.
Riyada?
Uu ku riyoodo.
Riyada uu ku Ayuu arkaa.
Haa. Haa, waa riyado.
Waa tahay daawadayaal, su'aashaas uu ku guulaystay Cabdimajiid oo ahayd waxaad sheegaysaa shayga keliya ee uu arko qofka indhoolaha ahi, oo jawaabtuna ahayd riyada, ayaan waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin lacaga iyo isugu jirta prepaid oo $2 oo ku shubashada telefonka ah. Ee waad iga guddoonaysaa walaal. Aad baad mahadsantahay.
Barnaamijku aad buu fiican yahay, waa in laga kala faa'iidaystaa aqoonta dadka.
Aad baad mahadsantahay aad, insha Allah waan isku soo noqon doonaa.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Weli daawadayaal, barnaamijkii Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta ayaanu bartanka kaga jirnaa oo waxaanu doonaynaa inaanu kusii soconno. Walaal, magacaaga?
Maalin Maxamed Faysal Khalifa la yidhaha.
Maxamed Faysalow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddii aad ka jawaabtidna abaalmarin baad ku guulaysanaysaa shirkadda Telesom oo barnaamijka maalgelisa ay bixinayso. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa sadka uu qaado xayawaanka nibiriga loo yaqaano, inta bilooda ilmahiisa uurka ku sido nibiriga.
Nibirigu 7.
Magacaaga?
Sidiiq Cumar Cabdi.
Sidiiqow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ka guulaysatidna abaalmarin baad ku guulaysanaysaa. Markaa su'aashu waxay tahay, waxaad sheegaysaa sadka uu qaado xayawaanka nibirigu ama inta bilood uu qaado.
Nimirigu wuxuu qaadaa 365 maalmood. Si intaas u qaadaa ilmaha uur ku sida.
Sidiiqa Cumar Cabdi ayaa su-aashaana ku guulaystay. Su-aashu waxay ahayd, waxaad sheegaysaa sadka uu qaado xayawaanka nibirigu ama inta bilood ee uu uurka ku sido ilmihiisa yar.
Aad baad mahadsantihin. Barnaamijku waa barnaamij wanaagsan, dadka aqoontooda ayay ka faa'iidaysanayaan. Markaa waxaan Telesom aad baan ugu hambalyaynaynaa inay soo kordhiso barnaamijyada, inay soo kordhiso.
Aad baad umahadsantahay adiguna, waan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Weli barnaamijka ayaanu kusii soconaa daawadayaal Saab TV iyo su-aalaha Ramadaanta. Magacaaga walaal?
Xamse Cumar Aadan lah.
Xamsow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabtidna abaalmarin baad ku guulaysanaysaa.
Si fiican.
Waxaad sheegaysaa dowladdii ugu horreysay ee soo saarta sonkorta.
Dowladda ugu horreysa soo saarta sokorta Baraasiil baan malanaya haddaan qiyaaso. Waddanka Baraasiil ayaan malanaya anu. Baraasiil baan ku qiyaasa. Haa.
Waa tahay, kumaad guulaysanin. Aad baad mahadsan tahay. Inaan isku soo noqonaan rajaynayaa.
Magacaaga waxaa dhahaa Muuse Carab Daahir.
Muuse Carab, waxaan ku weydiinaynaa su-aal. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad ku guulaysanaysaa. Marka waxaad sheegaysaa dowladdii ugu horreysay ee soo saarta sonkorta.
Haddaan su-aasha iyadaa isku dayo, waxaan u malaynayaa tahay dowladda Kuuba.
Muuse Carab Daahir ayaa su-aashaasna ku guulaystay oo ka jawaabay. Waxaad sheegaysaa dowladdii ugu horreysay ee soo saarta sonkorta. Jawaabtuna waxay ahayd Kuuba. Sidaa darteed abaalmarintii uu mutaystay ayaanu guddoonsiinaynaa. Waad iga guddoonaysaa walaal.
Barnaamijkana Saab TV aad baan ugu hambalyeynaa, gaar ahaan shirkadda Telesom oo mar kasta la timaada waxyaabo dhiirigelin oo xagga aqoonta bulshada.
Aad baad adiguna u mahadsan tahay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Weli daawadayaal, waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Saab TV iyo su-aalaha Ramadaanta oo ah barnaamij ay maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Barnaamijka ayaanu kusii socon doonaa. Dadkana waxaan weydiinaynaa su-aalaha, qofkii ku guulaystana abaalmarin ayaanu guddoonsiinaynaa. Magacaaga walaal?
Xasan Yaasiin Jaamac.
Xasan Ciise, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ka jawaabtidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadka su-aalaha barnaamijkan ka jawaaba. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa asxaabigii ugu horreeyey ee bilaaba labada ragcadood ee uu tukado qofka la dilaya, qofka dil lagu xukumaa labada ragcadood uu sii tukado, asxaabigii ugu horreeyey bilaabay baad sheegaysaa.
Su-aashaygu soo dhaanay.
Waxaad sheegaysaa asxaabigii ugu horreeyey ee bilaaba tukashada labada ragcadood ee uu tukado qofka la dilaya.
Khubayda. Khubayda. Khubayda.
Xasan Ciise su-aashaana ku guulaystay. Asxaabigii ugu horreeyey bilaaba tukashada labada ragcadood ee uu tukado qofka dilka lagu xukumaa wuxuu noqonayaa Qubayda binu Caddi. Marka wuxuu sheegay magaciisii koobaad.
Sidaa darteed wuxuu ku guulaystay abaalmarinta aan ugu talagalay qofkii ku guulaystay su'aalaha. Waa tahay, su'aashaas abaalmarinteeda ayaanu bixinaynaa, waa lacag iyo weliba kushubashada prepaidka telefoonka oo $2 ah.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, bartaa kaga sii hayaa, waanu soo mahad celinaynaa.
Barnaamij noocan hore ma uga qayb gashay?
May, weli waa kii ugu horreeyey.
Aad baad mahadsan tahay. Weli barnaamijka ayaan kusii socon doonaa. Magacaaga walaal?
Walaa Cumar Cabdisamed walaal.
Cumarow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddii aad ku guulaysatidna abaalmarin baad ku guulaysanaysaa shirkadda Telesom ay barnaamijka ugu tala gashay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa asxaabigii ugu horreeyey ee fallaadh Ilaahay dartii u rida.
Sacad buu ahaa malaha. Sacad weeyaan. Sacad bin Waqaas. Sacad bin Waqaas.
Sacad bin Waqaas.
Ah.
Ku noqonaysa?
May, Sacad bin Waqaas weeyaan.
Ku noqon weydo ka waran?
De waa caadi.
Garan weydo ka waran?
Waa caadi.
Caadi ba?
Ah.
Haddaad garan weydo caadi ah.
De waa nasiibkiyo, waa caadi. Sacad, laakiin waan hubaa Sacad bin Waqaas inuu yahay.
Sacad bin Waqaas.
Ah.
Mid kale maad ku odhan?
Yaa.
Mid kale maad iskaga eegi?
May, waa caadi, waan hubaa Sacad bin Waqaas.
Sacad bin Waqaas.
Ah.
Magacaaga muxuu ahaa?
Cumar Cabdisamed.
Cumar Cabdisamed ayaa su'aashaas qofkii ugu horreeyaan weydiinay ah baa ka jawaabay. Sidaa darteed abaalmarinta ayaanu guddoonsiinaynaa. Cumar Cabdisamed waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin lacaga iyo prepaidka kushubashada $2 su'aasha uu ka jawaabay darteed. Waa iga guddoon walaal.
Barnaamijku aad iyo aad buu fiican yahay, saana bartaa kaga sii wadaa, waana diinta laga faa'iidaya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Intaa ayaanu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa qaybta afraad ee barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta, oo ah barnaamij su'aalaha oo ay maalgeliso shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Barnaamijka waxaa soo saara Kayse Axmed Digaale, anigoo Nuuridiin Culijooga baa idinla socodsiiya. Muuqaaladana waxaa iga duubayey saaxiibkay Jacfar Axmed Garas. Dib intaynu u kulmi doonno barnaamijka kan xiga, waxaannu idinkaga sii tegaynaa Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.